Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa howlgallo ka dhana nabaadguurka iyo xaalufinta deegaanka ka fulisay deegaano ka tirsan gobolada Maroodijeex iyo Daadmadheedh. Howlgalkan way si wada jira u fuliyeen maamulada wasaaradda deegaanka ee labadan gobol oo kaashanaya ciidamada booliska ee goboladaasi. Waxa uu saameeyey deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Cadaadle iyo Sabowanaag iyo sidoo kale deegaano ku tirsan deegaanka Harasheekh ee gobolka Daadmadheedh. Howlgalkan oo socday muddo 2 maalmood oo waxaa lagu baabiiyey godad badan oo loo diyaariyey lagu moofaya dhirta si dhuxul looga dhigo, iyadoo lagula wareegay agabyo kala duwan oo hawshaasi lagu fulinayey. Isuduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolada Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaaxa Jaabakor, iyo Maroodijeex, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, iyo isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Maroodijeex, Jaamac Weli, oo howlgalkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedadiisa.
Anigoo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Daadmadheedh, waxaanu shalay oo bisha 13 tahay u soo baxnay howlgal aanu kaga howlgelayno la dagaalanka dhuxusha iyo badbaadinta deegaanka. Shalayto runtii way jiraan godad aanu qarxinay oo dhuxul ah. Runtii howlgalkaas si wanaagsan buu noogu dhacay oo nagu qabsoomay. Saakan waxaan kusoo kalahanay howlgalkii labaad oo maalintii labaad baanu ku jiraa. Waanu wada doonnaa inta ay hawshaas insha Allahu naga soo gabagaboobayso. Waxaa kaloo nagu xigi doonta haddii Ilahay ka dhigo Gatiitaley, meel buura laga ooday oo daaqan seera yar daaqan laga ootay, inaanu iyadana sii gubno. Runtii waxaan ku rajo weynahay hawshaas in iyadu si wanaagsan nagu qabsanto.
Waxaanu halkan u nimi howlgal, maxaan ku dhahdaa, inaanu ka hortagno kahortaga xaalufka iyo nabaad guurka, si aanu adaba dhirta u badbaadino. Ilaah baa wax badbaadiya. Inaan waxaan talagalayna inaanu laba si wada jiro, maxaan ku dhahaa, in aanu u gallo hawshan una dhammaystirro oo aan, maxaan ku dhahaa, ka suulino dhammaan wixii maxaa khaladaad ka jira, maxaan ku dhahaa, deegaanka, amba ood ha noqoto, amba, maxaan ku dhahaa, dhuxul ha noqoto, amba cid kale ku gafaysa ha noqoto, amba seerayaal ha noqoto. Waxa weeye waxaanu talagalayn doonaa, haddii Ilahay nafta noo daayo, inaanu ka tanaasulno oo aanu dalka sidiisa kusoo celino, haddii Ilahay nafta noo daayo.
Waxa weyn dadku dee abaara iyo de waxbaa soo maray waqtigii hore, iminkana dee barwaaqaynu ku jirnaa oo insha Allah waan arkaynaa dee doogga iyo nimcada taalla. Marka waxaa laga yaabaaba hadduu doono qofku inuu kaba kaaftoomi karo markuu googooyo waxaanoo haddii Ilaahay nimcada siiyo, insha Allah waxaanu doonayna inay ka kaaftoomaan.
Gudoomiyaasha degmooyinka Cadaadley, Cumar Nuur Xuseen, iyo Sabawanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, oo iyaguna si kala gooniya uga hadlay howlgalka markii uu gaadhay degmooyinkooda, ayaa si aada u soo dhaweeyey howlgalkan, waxaanay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan fulintiisa.
Wasaaraddu waxay ogman tahay horumarinta iyo deegaameynta reer miyiga, duurjoogta, dhuxusha la gubayo, xayawaanka ilaalintooda, waxqabadkooda, horumarintooda. Hawshan ay u socdaan waa mid guuda dalka ay ka wadaan, gaar ahaan gobolka Marood Jeex. Maanta ayay nagu soo beegantay, waydin soo dhaweynaynaa.
Hawl ololaha ilaalinta deegaanka ah baan ku jirnay maalmahanba oo isduwuhu maanta noogu yimi. Waxaanu halkan u taagannahay jiingadaha arkaysaan in aanu gurno hadduu albadankeedii leeyahay oo la qaado. Waxa weeye waa moofo loo samaystay dhirta qoyan in lagu gumaado. Sidaa daraaddeed qalabka ayaa number one ah howlgallada dhirta ilaalinta deegaanka marka la samaynayo, in qalabkaa loo samaystay iyaga la weeraro marka koowaad.
Geestoodana qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanada laga fuliyey howlgalkan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee deegaanadaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey howlgalkan lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka ee ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ka bilowday gobolada Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh.